Sharaf fiica maanta inaan iskala soo qayb galo bannaanbaxan qiimaha badan leh ay reer Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag ku muujiyeen cududooda, midnimadooda, wadajirkooda, muuqaalkooda, inay u hibeeyaan inay soo saaraan isbeddel doonka oo ay codkana siiyaan urur siyaasadeedka ka ah, codka kalena ay ku dhisaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Calaawi Cabdi. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa dadweynaha midnimadu ka muuqato, dhallinyaro iyo waayeelba. Haddaanu nahay mas-uuliyiinta halkan fadhida, aad baanu idinku bogaadinaynaa. Intaa marka laga yimaado, anuu marna waxaanahay oday qaran, sidaa ka warqabtaa guddoonka golaha baarlamaanka wakiiladaan ku jiraa, mas-uul qaran baan ahay, golaha maamulkiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa xil baa iga saaran. Marna waxaan ahay mudane matela gobol laga soo doortay gobolka Sanaag, sida ku cad qodobka 39 ee dastuurka qaranka. Waxaan maanta hor taagnahay shacabkii soo doortay. Waxaanu ka koobnay 12 mudane. Sida mudanihii golaha degaanka iga horreeye sheegay, hal mudanaan ogahay inuu xisbiga Kulmiye ku dambeeyo. 11-kii mudane ee laga soo doortay gobolka Sanaag dhammaantood waa isbeddeldoonka. Taasina waxay tusaysaa haddaannu sahan ahayn, haddaanna doorateen, haddaannu mas-uuliyiin ahayn, haddaannu xoogaal u ahayn halka dheriga lagu karinayo, haddaannu talada qaranka wax badan isku dayn inaannu wax toosinno, inaannu faromaran ka sidno, inaannu isbeddelkii u hayaaminay gobolkii Sanaag, inaannu ku hambalyeynayno shacabkiina doortay ee maanta aannu hor taagannahay, inaannu u rarro xero ogbaadahoo doog lahoo ah inay madaxweyne ka dhigaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo urur siyaasadeedka ka. Waxaan ku faraxsanahay midnimadaa muujiseen, waxaan ku faraxsanahay wadajirkaa muujiseen, waxaan ku faraxsanahay in gobolkii Sanaag dhammaan beelihii deganaa halkan ka muuqdaan. Waxaan ku faraxsanahay inaad diyaar u tihiin inaad Somaliland badbaadisaan. Gobolladu way tartamayaan, isbeddelkaa lagu tartamayaa, walaalayaal, codkaa lagu tartamayaa. Waxaan rajaynayaa gobolka Sanaag inuu noqdo gobolka ugu codka badan leh isbeddeldoonka. Soo sidaa ma aha? Soo codka ugu badan siin maysaan musharaxa madaxweynaha? Soo codka ugu badan siin maysaan? Soo ururka Kaah soo saari maysaan? Soo xisbi qaran ka dhigi maysaan? Ururka Kaah waxaa ku midoobay dhammaan shacbiga Somaliland, waxaa ku midoobay aqoonyahan kala duwan. Maaha urur cid gaaray leedahay. Gobolka Sanaag anigu Maxamuud Hayb kuma raacin, waxaan Hayb ku raacay Xildhibaan Meecaad Cabdikariim Meecaad Isaaq oo ah hogaamiyaha ku jira gobolka Sanaag u dhashay, ee gobolka Sanaag u dhashay ee maanta u matalaya gobolka Sanaag urur siyaasadeedka Kaah. Waa ururaa leedihiin, waa ururaa ka talinaysaan, waa urur idin dhegaysanaya. Waxaynu ka dhigi doonaa xisbi qaran, insha Allah bibilaahi kariim. Waxaan runtii ugu dambayntii ku soo gabagabaynayaa, dhammaantiin dhallinyaroy, waxaan ku dardaarmayaa qaranka Somaliland inaad jeclaataan, inaad nabad ku codaysaan. Reer Sanaagow, dibidhaca nabadda aad baa laynoogu xantaa. Inaannu nabad noqonno, inaynu dadka walaalayno, inaynu waxa jira ilowno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu Somaliland ururinno, inaynu u talino, diyaar ma u tihiin? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin. Guulaysta, dhammaantiin guulaysta. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Isbahaysigu ha guulaysto, isbahaysigu ha guulaysto. Cadowga Somaliland ha jabo, degmada Ceerigaabo ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu isku ognahay inaad codka ku hubsataan lambar 1-ka oo ah musharaxa madaxweynaha iyo lambarka lixaad oo ah urur siyaasadeedka Kaah. Guul baan loo rajaynayaa iyo gobonnimo. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa midnimada iyo nabadgelya.